Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 ee ka mida suuratu ljumuca. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa yatamanawnahu, geerida dooni maayaan Yuhuuddu iyo dhimasho, abaddan weligood, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxa ay horu marsatay sababtood. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay baa ogsoon kuwa dulmiga sameeya, Yuhuuddaasi ka mid yihiin. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, ina almowta, dhimashadii, alladii tafiruuna minhu, geeridaasoo ka cararaysaan, fa innahu mulaaqiikum, geeridaasi way idinla kulmi doontaa, idingafi mayso. Uma turadduuna, waxaa la idiin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Ilaaha ogsoon waxa maqan iyo waxa muuqdaba. Fa yunabi'ukum, wuxuu idin warrami doonaa, idinka xisaabin, bimaa kuntum tacmaluuna, camal waxaa samaynayseen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa nuudiya lisalaa, marka salaada loo dhawaaqee loo adaamo, min yowmi aljumuca, maalinka jumce, fascaw ilaa dikri illaah, waxaa u degdegtaan oo u dhaqsataan xuska Ilaahay iyo salaada. Wadaru lbayc, iibkana ka taga oo waxbaha ka baac mushtaraynina xoolaha. Daalikum khayrun lakum, taasaa idiin wanaagsan, in kuntum taclamuuna, haddii aad garanaysaan. Fa idaa qudiyat asalaa, marka salaadii la dhammeeya buu Ilahay yidhi, fantashiruu fi lard, dhulka ku kala faafoo shaqo taga. Wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay dheeraadkiisa iyo arsaaqadiisa raadsada. Wadkuruu llaha kaiira, Ilaahayna xusa in fara badan, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Waidaa ra'ow, markay arkaan, waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwa, hadday arkaan ganacsi ama durbaanno la tumayo, infaduu ilayhaa, way u yaacayaan. Wa tarakuuka qaa'ima, way kaa tegayaan, Nebi Maxamedoo, adiga oo taagan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: maa cinda Allaahi khayr, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo dembi dhaaf iyo jannaahi wuu ka wanaagsan yahay, min allahwi wa min altijaara, ciyaartaa iyo xoolaha laga baac mushtaraynayaba. Wallaahu khayru raasiqiin, Ilaahay baa u khayr badan cid cid kale wax siiso, arsaaqad siisa. Nimankii Yuhuudeed Ilaahay sirtoodii buu fashiliyayoo wuxuu idhi nimankaasi dhimashadaa la yidhi dee doona oo ku hamiyo, Ilaahay weydiista si aa u heshaan ciddaa idin jecel wehelkiisa. Ilaa qofku had iyo jeer cidda uu leeyahay way jeceshay wuu u dhaqsadaa, inuu ag joogaabuu doonaa. Hadduu Ilaahay idin jecel yahay dee u dhowaadoo Ilaahwna dildhaha. Taa ma tamaniyayaan buu Ilahay yidhi, anaa idiin ogoo ma tamaniyayaan weligood. Bimaa qadamat aydihim, sirtana Ilaahay wuu inoo sheegayoo gacmahoodu waxay horu marsadeen oo dembi ay ogyihin, oo kitaabkoodii bay hayaan, aqoontii cilmiga ahayd way leeyihiin. Wuxuu Ilaahay dadka ugu cadhoodo ee caasi ay ku noqdaan way yaqaanaan. Marka Ilaahay agtiisa inaanay waxba u ool bay ogsooyin. Marka dhimasho ma jeclaysanayaan. Wa ashadda annaasi calaa xayaa, dad kuwa ugu jecel weeye nolol, axras annaasi calaa xayaa, sidaa Qur-aankuba mararka qaarkood uu tilmaamayo. Waxa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala yaanay tamaniinba geeri iyo dhimasho eh, dhimasho waa lama huraan. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Fariinta gaadhsiiya waxaad tidhahdaa ama diida ma ha diidin, weligaaba ka carar, waa ku dul taagantay dhimashadii iyo geeridu, waa lama huraan. Noolo kastaa wuu dhimanayaa, mid sahay sita iyo mid aan sidanba. Waxaa iyaduna daba taagan in Ilaahay la horgeynaya addoonka. Uma turaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Yaa lagu horgeynaya? Ilaahay aad dafirteed diiddaa lagu horgeynaya. Marka lagu horgeeyana arrinku muxuu noqonayaa? Fa yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, wuxuu idiin warramayaa camalkaad samaynayseen. Hebelow kaasaad samaysay, hebelow kaasaad samaysay baa lagu dhaafaya. Arrintu maaha, waxay u taagantahay fa yunabi'ukum fa yuxaasibukum, xisaab adag adag adagoo xisaabtii gaalka la xisaabanayay ah ayuu Ilaahay idin xisaabinayaa, iyadoon Ilaahay waxba ka qarsoomaynin subxaana wa tacaala. Marka aayaddaas waxay u tahay tahdiid iyo hanjabaad ayay ku tahay iimaanlaawayaasha iyo aakhira diidka. Ummaddii Islaamku markaa Ilaahay subxaana wa tacaala farayaa wixii ay sahay qaadan lahaayeen ee kolleyba geediga aakhiro loo sahay qaadan lahaa waa cibaadada.
Iyo camalka Ilaahay daraaddii loo samaynayo salaada iyo jumcadu ay kow ka yihiin. Marka aayaadkani waxay ku soo degeen oo sababtu ay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbad u jeedinaya maalin jumcee saxaabada ayaa waxaa la soo garaacay durbaanadii la garaaci jiray markuu safarku Madiine soo gelayo. Durbaankaasina ogeysiis wuxuu ahaa in safarkii magaalada ka maqnaa imanayuu yimid, inuu yimid buu calaamadu ahaa, si dadku ay isugu soo baxaanoo dee ogeysiiskii berigaasu ahaa. Wax waliba markay yimaadaan waa la ogeysiiyaa. Iclaamka berigaa la hayay durbaankaasuu ahaa. Durbaankii baa la soo garaacay, saxaabadiina ridwaanullaahi calayhim waa fadhiyaan. Duruuftu waa iska balaayo iyo baahida dadkiiyo duunyada iyo ehelku, waxaana iska jirtay raashin la'aan. Kadibna waxay ka fikireen haddii safarkaasi yimaado oo aad ka hadho salaada intaa la tukanayo, waxaa suuragala ina carruurtiiba raashinu weydo. Arrinkii markuu sidaa u dhacay way baxeen. Markaa 12 asxaabi unbaa ku soo hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. 12 asxaabtii ka mid ah oo Abubakar iyo Cumar ay ka mid yihiin ayaa dhegaysigii khudbaddaa iyo salaaddii ku soo hadhay. Nebigu wuu dhammaystiray sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkanaa soo degayoo Ilaahay ummadda uu kala hadlayo jumcada iyo mansiladii iyo miisaankay ku leedahay islaamka dhexdiisa, oo guud ahaanba xukunkii jumcadana inuu waajib tahay baa Ilaahay uu tilmaamay, in arrin adduunye lagu mashquulaana ay xaaraanta iyo baaca mushtari. Asxaabtuna milgihii uu nebigu ka mudnaa inaanay yeelin ee midhkaa ay seegeen ayaa Ilaahay uu xusay. Nebi Maxamed oo adoo taagan bay kaa tegeen, nin habari dhashay halma dhaafi waayo. Waa asxaabtii nebiga, way qiimo badan yihin, waa rag qaali ah, waa qarnigii fadliga badnaa. Haddana qaladaadkaasi insaanku wuu iska leeyahy oo wax ka dhacay bay noqotay. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu ku celcelinaya inay Ilaahayna caabudaan, dikriga iyo xuskana badiyaan, ogaadaanna wuxuu Ilaahay u qoray inaanu dhaafayn, marna camalka adduunyada, marna camalka aakhiro. Arrimahaasay markaa aayaadku inoo tilmaamaya. Marka aayadda waxay sheegtay baaq baa Ilaahay u horreysiiye ummadda islaamka u baaqayo dadka iimaanka leh. Qofkii muuminkaa marka loo baaqana wuxuu istaahilaa wuxuu Ilaahay ugu baaqaya inuu qabsado oo uu ku dhagu fuliyo. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, marka loo dhawaaqo salaada maalinka jumcaha, nidaagaas waa adaankii. Marka adaanku waynu aragnayoo laba adaan baa jiro, midna waa ka hore, midna waa ka dambe. Ka aayaddu ay sheegaysa berigaa jiray waxa weeye ka dambe ee khatiibku khudbadda akhriyaya markuu mimbarka fuulo ah. Amaa kan hore wakhtigii Cuthmaan ayuu Cuthmaan soo biiriyey, inkastoo bidca la odhanaya isba sunnawiya, sida culimadu isla waafaqeen, sunnatulkhulafaa uraashidiinna nebigu ku dardaarmay in la fuliyo. Markii dadku bataal wakhti hore lasii aadaami jiray si ay u yimaadaan. Marka iibkan Ilaahay uu diiday wuxuu xaraam ku noqonayaa adaankaa dambe marka la aadaamo dee khudbaddii ay bilaabmayso. Iibkaasi xukumkiisu waa la isku waafaqsay inuu xaaraan yahay. Jumcadii oo la tukanayo ama khudbaddii oo la akhriyay in wax la iibiyana xaaraanta waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan inay ka xaaraan tahay ragga jumcadu ay ku waajibtay, dumarka ma aha. Dumarka, musaafiriinta, dadka buka, caruurtii addoommaha, kuwaa maaha. Laakiin waa ragga baaliqiinta ee qaangaadhka ah ee caqliga leh ee xilkoodu dhan yahay, kuwaasaa iibka noocaasi uu xaaraan ka yahay. Dadkaa kale ee maalan dumarku ay ka mid yihiin, iyagu ma iska shaqaysan karaan wakhtigaa? Way shaqaysan karaan cidday wax ka iibinayaan hadday yihiin dad iyagana aanay jumcadu ku waajibin. Waa dumar ishelay, waa dumar iyo musaafiriin, dad noocaasa wax kala iibsanaya jumcada lagu lahayn. Wuu bannaan yahay wakhtigaa jumcada inay iibsadaan wax. Laakiin haddii dumarkii ay wax ka iibinayaan dad jumcadii ku waajibtay iyagana, kuwo ragahoo meesha soo hadhay Oo la imikuun ka sii faa'iidaysta, imiku kuyuugii yaraadaye intay raggu soo tukanayaan. Mid baa wuxuu ihi, ma doonaysaa wakhtiga telefoonku ugu wanaagsan yahay? Waa wakhtiga salaada lagu jiro. Wakhtigaa biisi ma laha buu ihi, horay buu ka gelayaa internetkiyo oo isagu wakhtigaa xagguu joogaa. Hadday ummaddii masaajidka gashay, isaga yaa yidhi telefoon ku hadal ama message dir? Waxay ka mid tahay caqli xumada. Marka haddii dadkii aan jumcadu ay aanay ku waajibin, dad jumcadu ay ku waajibtay ay wax ka iibinayaan, xaaraan wey iyagana. Oo dee qof xaaraan ku jira inaad adiguna wax la baacmushtaraysaa waa xaaraan. Taa macnaheedu waxay jawaab u tahay hadduu ninkii hablihiisa iyo xaaskiisa yidhaahda sii iibiya dukaanka, jumcadaan tegayaa, waxa la isweydiinaya yay ka iibinayaan dee. Hadday rag ka iibinayaan jumcadu ay ku waajibtay, waa xaaraan iyagana. Taasaanay u badantay. Marka waa in iibkii la joojiyo ee wakhtigaa. Waxaa iyaduna meesha taalla salaadihii kale faralka ahaa iyo wakhtiga la tukanayo waxma la iibin karaa? Qofkani haddii uu yahay qof jamcu uu ku waajibay, ama qofkan yaanu kuba waajibina mid uu ku waajibiyey wax ka iibinayo, salaaddii kaga mashquulayo, salaaddii faralka ahayd jamaceedii hadduu kaga mashquulayo, markaa laftigeeda waxba ma iibin karo. Ila jamaca isna waajiba soo maaha. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Waa rag masaajidada ku tukanaya oo jamaca aanay tijaaradu ka mashquulinayn. Marka arrimahaasi waa arrimaha fiqi ahaan la xidhiidha masalada. Midhka kale jiraa waxa weeye beecani garanna inuu xaaraam iyo culimmadu isla waafaqsan yihiin, ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Ha iyo maya labadaba culimmadu way yidhaahdeenoo qaar waxay yidhaahdeen xaaraan ha ahaado laakiin waa ansaxaya. Qaybina waxay yidhahdeen mar hadduu xaaraan baye mana ansaxayo, wuu buray. Waxay kala iibsadeen labadaa qolo, labadaa qof waa baatil. Labadaa qowlba waa jira. Mar hadday halkaaba maraysa dee iskaga hadh oo ka fogow oo waajibka isu taag. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, jumco waxaa loogu magacaabay dadkaa soo ururaya maalintaa. Ama nebi Aadan baa Ilaahay ruuxdiisii iyo jidhkiisii jamciyey, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa maalinka jimcada markuu ka warramayey, waa maalinkii nebi Aadam Ilaahay u abuuray, waa maalinkii jannada la geeyey, waa maalinkii jannada laga soo saaray, waa maalinka isbeddelka weyne qiyaamadu ay dhacaysa ee suurta la afuufayo. Maalinku arrimo maalinka jumcadaas wax badan buu leeyahay, fiqi badan baa aadaanka ku jira oo fiqi badan baa yowmuljumuca uu leeyahay, halkeedaad ka daalacan doontaa. Laakiin cujaalatan si deg dega inaha aynu inoo sii khuseynaya waa kuwa aynu sheegnay. Marka maalinkaasi wuxuu mudan yahay fursadiisa iyo salliga nebiga iyo saacatulijaabihiisa iyo degdega maalinkaa loo degdego salaada in intaba laga faa'iidaysto. Fascaw ilaa dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa u degdega weyn oo wax kale ha ku mashquulina, laakiin gucleeya ma aha. Oo sacyigani waa soo farbaxa oo u heellanaada oo hore u taga idinkoo lugaynayaba. Waayo degdega salaada loo degdegayo, macnaha loo ordayo, nebigu u diiday sala allahu calayhi wasalam. Wadaru lbayc, iibkana ka taga. Waa wixii qofka dee hadduu kiraysanayana waa lamid oo wax kale uu gelaya cuquudda noocaas. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuuna, kaasaa idin wanaagsan haddaa garanaysaan. Dad badan baa waxay isleeyihin businesski iyo ganacsiga ururintiisaa kuu fiicane, kanaa kuu fiican buu Ilaahay leeyahay oo sahaydiya. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Mar haddii salaaddii la dhammeeyo dhulka ku faafo, arsaaqadda iska raadsada. Taasina waa fasax Ilaahay uu bixiyey. Amarkaa hore amar waajiba buu ahaa, wadaru lbayc, laakiin amarkani waa ibaaxa, mubaax baad u tahay markay salaaddii dhammaato inaad dhulka gasho oo aad shaqo tagto. Laakiin fantashiruu fi lard laguma odhanayo inaad shaqo tagtay inaad masaajidka ka baxdaa waa faral, laguma odhanayo. Qofku isagaa qora, waad fasaxantay wey. Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Markan lagu yihi shaqo tag laftigeeda, bahashii shaqada ahayd mashquul badan bay leedahay oo maskax wareer bay leedahay, oo macnaheedu markaa waxa weye Ilaahay haylaawin. Markaad shaqo tagtee suuqii iyo dukaanka iyo bakhaarka tagtay laftigeeda iyo xafiiska, Ilaahay haylaawina wardigii iska sii wad. Adduunyada waa lagu wareeraa, waa lagu waashaa haddii ay dikrigu uu ka madhan yahay. Marka iyadoo lagu yidhi fadligii Ilaahay raadsaa, lifaaq Ilaahay uu raaciyo, wuxuu ihi wadkuru llaha kaiiran, Ilaahayna in badan xus. Xoogaa markaad joogtaba tasbiix iyo xamdi iyo istikfaar iyo in qur'aan akhri iyo nabigood ku sallidiyo toobadii. Lacalakum tuflixuun, diin oo aad iyo cibaado iyo camalkeedood ku dadaashaabuu falaax iyo guushiyo liibaantu ay ku xidhantay.
Qisadii baa markaa aynu u baydhnay. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayhaa, markay arkaan tijaarad, waa tijaaraddu waa ganacsi, sii iibin iyo soo iibin baa tijaaro la isku yidhaha, baac mushtarina waan idhaha, lakiin af Soomaali marka laga waa ganacsi. Infaduu ilayhaa, way u yaacayaan. Waxaa Ilaahay uu soo sheegay tijaaratan aw lahwan, laba eray buu soo sheegay. Haddana damiirkan ilayhimaa muu odhan, infaduu ilayhimaa muu odhan, laakiin wuxuu ihi infaduu ilayha, xaggeeday u cararayaan. Latiifada laga faa'iidaya waxa weye saxaabadu markay sii yaacayeen ujeeddadoodu lahwiga iyo durbaanada iyo ciyaarta umay cararayn, laakiin waxiibsiga u cararayeen. Oo dee niman han weyn bay ahaayeenoo xoogaaga xoolaha soo qaba mooyaane niman soo ciyaara iyo durbaanna u socday ma ahayn. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu taa u xusay. Watarakuuka qaa'ima, nebigu inuu ixtiraam dheeraada leeyay bay muujinaysa, adigoo taagan bay kaa tegeen. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda kii u mudnaabu ahaa. Qul maa cinda Allaahi khayru min allahwi wa min atijaara, Ilaahay agtiisa waxa aday baa ka fiican ciyaarta iyo ganacsiga. Marka labadiiba Ilahay uu israaciyey. Wallahu khayru raasiqiin, Ilaahay baa arsaaqadiisu, cid wax arsaaqa Ilaahay baa u khayr badan subxaana wa tacaala, marnaba aanay kaa kala go'ayn.